Fashilmay sanad iyo saddexdii bilood ama sanad iyo barhka u horeeya wax la qaban lahaa ama la dhodhoweyn lahaa si sanadka dambe xadhkaa looga jaro, aan haba yaraatee biitaaya la qaban, dastuurkii loo furin goboladii galbeedka. Gabiilay gobolnimay rabtay aan waxba loo diyaarin. Gobolka Saraar gobolnimuu rabo, Sool baa laga hayay, aan waxba loo diyaarin. Dhakhaatiirtii Qoorlugud, Caynaba, Oodweyne haba yaraatee gabi waxba aan haba yaraatee fadhiga laga kicin. Arrintu tahay in laaluush lagu wado systemkii iyo dhakabirtii laamiga isugu yimaadeen si loo laqo dhammaantii. Waxaynu sheegnay in marka doorashadu dhammaato iyaga iyo dhakabirtii oo lacagtii laasti bannaanka isugu iman doonaan, dabeedna ay u muuqatay in la xaari doono. Intaa halkaasaan dhigayaa. Markaa systemkeenu dariiqaasu raacaya, annagu ciddaanu ku dhegsanay waa systemkaanu shalay keennay oo durba fashilan, meel laba aanu socon, go'doon ku jira. Dadka halkaadh baa loo xoqayaa, waa intiraaf baa la helay. Intiraafku goormuu sax noqdaa? Marka Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanku ansixiyo ayuu sax yahay. Inta kale saalax weetaa la yidhahdaa, waa lagaa laalaadaa. Dunida waxaa jira wadamo 50 dal intiraafeen oo haddana bartii taagan, golaha ammaankana aan soo gaadhin. Meel dhexaad ku qalalaysaa, nafta Ilaahay kaaga baxaysaa. Marka intiraaf weli ma hayne, raadkiisii baynu raacaynaa iminka, oo hogol baa meel ka hilaacday baa wadi ayuu noqonayaa dalkaa dhawaaqay. Marka xaaladdu nimayo way adag tahay. Intiraaf kastoo yimaada haddii gudaha waxqabad la'aan, musuq maasuq, laaluush iyo dhakabirtii oo laamiga isugu yimi noocani jiraan oo arrimihii guduhu fashilan yihiin, dalku waa bislaanayaa. Intaasoo daloo intiraaf haystaa dumay markay gudahooda ay ka bislaadeen. Markasta khatarta dowladda waxaa la rabaa inay dayactirto arrimaha gudaha. Taa markay dayactirto, intiraafka dibadda way doonan kartaa oo dunidoo dhan baa isu soo taagaysaa. Laakiin iminka dulmiga, xadhigga, dhaca dawada, raashinka, waxa boobka carabka dhulka la marinayaa, dhakabirtii way dhex socotaa, waxaana la raranayo way dhex socotaa, oo iyadu marba midab bay leedaho, xagga xukunkay isdhex socotaa, mucaaradkay dhex socotaa, odayaashay dhex socotaa. Kun sawir bay leeyihiin oo waa koox, waa ixtisaan oo kale oo la sheego, anigu aanan shide ku ogeyn. Marka yaan dariiqa laynaga leexinin. Ninka la yidhaahdo Nabiilow baana ku soo dhaweynayaa, bal wixii jawaaba qabada ee su-aal qaba uga baxaya. Xaaladdu halkaasay taagan tahay, halisna waa ku suganay haddaan gacanta laga qabanina. Anigu waxaan aaminsanahay inaan systemku 2da sano dhammaysanaynin. Ilaahay khayra ka dhigo dalkana, Ilaahay inagama dumiyo. Waa jecleen inuu dhammaysto muddo xileedkiisa, laakiin siduu u muuqdo dhakabirtaa laqaysaba, dhakabasharabaadadaa lagu soconayaa hadda waa ka baxay.
Nabiilow, halkaa iga dhibtay malaa xukuumadda anaa idinla joogay.
Yaasiin baan u dhiibaya. Yaasiinoo sii daa.
Wa Nabiilow, aad baan idin salaamaya adiga iyo Abubakar iyo dee Suldaanka.
Yaasiin baan
War dee haye, dee dood sana inoogu xumaan, cid kasta inaa hadasho muhiim ah. Halkaa Bakor iyo waxa fadhiyo somaha garaadka, dee dhegaystayaal dhega waaweyn baanu nahay annagu, yaa Suldaan.
Waay waay waay.
Argoor abti, waa ku salaamay adigana, sida.
Waa kaa qaad waay, waa ii tanaasulay ninka odaygay abtiga, aad iyo aad buu mahadsan. Wareedha waxa weeye malaa xukuumaddii dee malaa anu baa ka joogaa. Mucaaradku waxa weeye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ama dhaka bir ha sheegaan ama ilka bir.
Adiguma maxafidkaad ku biirta, Aragweerow?
Waa balowka.
Laambaaleedka taagtaaganee meelaha
Markiiba ha soo ordina dee aan jawaabayso. Ile baashu waa inay balance yeelato, ma garatay? War annagu waxaanu aragnaa xukuumad shaqaynaysa, waxaanu aragnaa mucaarid balaadhogor ah oo laangadhaynaya oo ooyaya oo ilmaynaya, meelba daaqad la taagan. Itiraafka maagay, ictiraafkay mudaaraad ku wadaan, ma ogtay? Waxay taagayba aqoonsi ma jiro, hal wadan bayna aqoonsaday, waa baraag. Markii wax kale lasoo waayey, waa xusbiye balaadhogora, waa mucaarid ilkala, waa mucaarid kadiidan, waa mucaarid ooyaya, meel ay ka bilaabaan bay garan lahayn. War annagaa mucaarid u baahan, wax caqli keena keena. Waxaad tidhaahdaan waxaasaan mucaarid, raashin baa lala cararaya, caqli ma leh. Xusbiye GBA baa meesha jooga, mucaarid GBA, wax allaale waxay ummaddaa u sheegaan ma jirto. Xaafadaa lagu rawaaxaya. Haddii shir xukuumaddu beela la gasho, waxaa lagu odhanaya maya, halkaa waa lagu qadeeyey. Oo yaa sooman? Cidda soomane waayo, cid walba inay qadeyso u baahantay. Ma qadaa mucaaridnimo laga baadhaa? Ma mucaarid iyo statement dowladeed oo wax weeye Israa'iil iyo Hargeysa ah, waa Talaabiib iyo Hargeysa wada sheekaystay, mucaarid ma laga baari karaa? Yaase tunka lagu wadaa? Waxaa tunka lagu wadaa kuwii hawada leefay ee biyaha leefay ee qaawanaa ee magacyada loo bixiyey baa mucaarid lagaga dhigaya. Abtirso ayaa tay horta ayaa tay dad mucaarid, kuwii ay hawada ku maqnayd ee biyaha Hargeysa ku maqan yahay ee airportka ku maqan yahay ee boogta ah ee Ilaahay ummadda ka horkaxiyey baa calama soo tushay, say kule mucaarid baanu nahay. Bal Ilaah baad kusha mucaaridkii de ma ay timid de, waa xaqiiq wey, ma ay timid.
Laga yaaba.
May, xashalla xashalla, de eg ilabi waxa weeye wax kasta waa la yidhi oo muxaafidka waa lagu yidhi. Haddii mucaaridka laftiisa la dhaliilo.
Oo la xisaabiyo macayba. Waar kuwii hawada ku maqnayd baa mucaarad ku sheeganaya oo kale waxa weye dalkaanu qabsanno. Marka ma inay ummadda iibiyaan baa doonaysaan? Kuwii kitaabada ka qoriyay oo xukuumadaha ka cararayay baa lagu leeyay waxa weeye waxaanu doonaa dalka inaanu maamulno. War ma dadka deeda benna? Mucaaradnimadu mana ictiraaf ka soo horjeesataaba odacaydo? Ma wax weeye mucaaradnimadu ma inaad raashi ka sheekaysaa? Mucaaradnimadu ma wax weeye inaad jiribe iyo ardaaye iyo ku soo noqoto ree hebel baa meel taagan oo inkaari ku dhacdayba? Mucaaradnimadu sidaa maaha. Bal waa kaase ha keenaan. Saddex su'aalood baan weydiinaya kuwa mucaaradka ah. Aqoonsiga Soomaaliya maxaa uga soo horjeedaa? United Nationka laftiisa garamaayo, waa dad juhalaa. United Nationku waa wax weeye waxa la aasaasay 1942-kii ayaa kow la aasaasay. Humanitarian buuxa. 45-kii baa waxa loo gudbay reconciliations, in wax weeye masaalaxaadka ka shaqeeyaan oo dagaalka la joojiyo. Waa xubin, waa inaad weliba dhaqaalo ku bixiso. Xubin weeye inaad ka noqoto. Intee wadan baan ka mid ahay United Nationka? Imise wadan ma taqaanaan? Switzerland ayaa ka dhaqaalo badan. United Nationka may ku jirtaa? Kuma jirto. Tusaalaha ugu yareed sinay weeye. Somaliland miyay u baahantay United Nationka inay gasho? Maya, uma baahna.
Iyo arag weerow wax nooga kordhayana wax kaa weydiiya inaad inooga jawaab.
Inkaad Inaad horta dhegeysaan dhammayd waa su'aalaha wada weydiin.
Maya, Wax ka kordhayaan aan wax kaa weydiino. War beel Subeer Awala ayaa tahay adiga laftigaagu ood ka mid tahay. Beeshii Subeer Awal halkee u socotaa siyaasadda sanadaha soo socda? Ma marti bay kaa ahaanaysaa?
Ma mucaarid iyo muxaafid baynu u hadalnaa mise ma eeg, ma reeraynu u wada hadalnaayo? Waxaan dhahdaa Garxayso halkeed u socotaan, Habar Jeclo halkee u socotaan, Araboo halkee u socotaan?
Wax kaa weydiinaynaa haddii aad matashada afkooda ku hadli karto, haddii kale.
Maya, anigu haddaad Subeera weli weydiisana afkeeda waan kugu jawaabaya. Haddaad qarankii weydiisana afkiisu keed aduu dooranaysa, kala dooro kee wey.
Sanadaha soo socda siyaasadda halkeebaa u jaangoynaysaa, maadaama bahasha la tiriyo imanka qolooyinka jaangooyayaasha inay ku jiraan, halkee u socotaa?
Annagu haddaanu Subeer Awal, haddaad reer ahaan ii weydiinaysana, annagu Subeer Awal baanu nahay. Shalay baanu kursiga ka tagnay, qorshaygu waanu kursiga ku soo noqonno. Kursiguna jeegaan kama maarmo. Qoladaa kursiga see Garxajis.
Sideebaa ugu soo noqonaysaa? Bal wax ka noo tusaale.
Waa bar u kaadi Aan kuu jawaabayso. Kursiguna jeegaan kama maarmo. Annagu Subeer Awal baana la yidhaahdaa. Taariikhna baad isinaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yimi, 10 years buu xukumayey oo 6 bilood ka dhimanta. Kadib ku-xigeen baanu haddana qaadanay. Maxaanu ka maqnayn? 8 sanoo Daahiryaalaha, weliba madaxweyne ku-xigeen aanu hayni, kamaanaan maqnayn. Marka 7 sanoonu Habar Jecla keennay, annagu keennay ile Habar Jecla kursi may hayni. Toddobadaasna Habar Jeclaanu ka maqnayn, waa ku soo noqonnay. Haddana imikaanu ka tagnay, soo maaha? 10 sanuun baanu ka maqnaanayno, 10 sano keliya. Kaa ciraan ugu celinaynaa, xusbiyada waa la furaya, Garxajis codkiisa baanu qaadanaynaa. Haddaanu kusoo noqon, brig baanu ku maqannahay, haddaanu soo noqonaynaa. Taas waa tii Subeera walaad weydiisay. Annaga qorshaygu
Waa jeegaan Garxajsiga awala markaa dee.
Waad sheegaan Garxajsi awla, fahmaysaada? Annaga qorshahayagu waa noo qorayay. Dadkan meelahan taagtaagan ee qaylinaya ma nihin. Taas waa qodob. Ta Subeera wal halkaasaan kaga baxaya. Tan bay noqonaysaa mucaaradka iyo muxaafidka. Muxaafidka kan balaa dhogorta ah ee wada afgaro ah ee oohinta meelaha la soo taagan.
Maya, ayadu reeban baa dhowr sheer.
May de mucaaradka u kaayde, mucaaradka ila waxbaa loo sheegaya, dhegeyso. Ee aan maalin qura wax laga qaata aan garanayn, ee mucaaradnimada ictiraafkii ka gashay, ee wax way ictiraafyada nacdalaya, ee baraanka ku sheegaya iyo kamarad la furtay, arxaasi mucaaradnimo maaha. Waxaan leeyahay soo adkeeya. Yaase nagu mucaaridaya? Waayo yaa mucaaridku? Waayo soo mucaaridka laftiisa in la isweydiiye maaha. Annaga Maxamuud Xaashi mana mucaaridi karaa? Hawe ma ka sheekay karaa?
Adigu halkeed markaa joogtaa ma?
Listen, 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 muudkay galday. Inaa muudka galday lay tii, inaa muudka galday, maxaa qaldan?
Inaad rahay halkeed joogtaa markaa?
Haye, dee horta dhegeysada inaad
Xirsibo kuwii hawada cuno ka mid ahaaye.
Horta inaad dhegeysada eeg, haddaad doonaysa inaad naaftuubtana waa it's okay. Haddii kale aan mucaaridka u jawaabna waa dhegeysanaysay. Markii lagu socday xukuumadda lagu socdayna waa dhegeysanaysay.
Anigu dhex baan hayo hadda su'aalo labada dhab waa weydiinaya.
Way dhex noqon.
Daa Nabiil daa wadeeda.
Ha, yaana mucaariday? Mucaaridkii waayo? Mucaaridkaygu waxa weeye waa Maxamuud Xaashi oo xusbi la wareegaya GP. Mana mucaaridi karaa? Biyo ma ka hadli karaa?
Maka hawe ma ka hadli karaa? Ereboodaya dekeda ma ka hadli karaa? Intuba isaga ku maqan yihin, kama hadli karo, mana soo qaadi karo. Ictiraaf ma ka hadli karaa? Aninkii inta gacanta la qabsay si gabadh la mehersanayo lagu yidhi islaam baynu isku nahay. May cay maaha, may cay maaha. Waxa sheegay ma kuu shidaa? Waxa sheegay wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga, ma kuu shidaa iminka?
Waa hablaha iyo dumarka iyo waxay naga daayo qofka.
Taa waa la isla wada garanaya, laakiin Kulmiye mucaarid maaha.
May ii kaadi andhamay de inaad dhegeyso. Wax weeye, wuxuu yidhi ninkii maxaa ku dhahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkigu, islaamnimaan ku gaadnay buu yidhi. Ingiriisku diyaar buu ahaa. Waa Maxamuud Xashe, waa kan wey, wuu nool yahay. Ma isagaa ictiraaf ka hadli karaa? Iyo tiimka mucaaradkii no ka soo gudub. Maxamed Kaysoo kan maaha, soo mucaarad ma sheeganayo. Kii shalay ka soo cararayay Hotel Xamdi miyaanu ahayn ee qaranka difaaci kari waayey? Ma maanta lagu hadlaynaya? Kii orday xil laga weynoo la gaaray wasiirka arrimaha gudaha miyaanu ahayn? Kii soo orday miyaanu ahayn? Ma isaga mucaarad sheegan karaa? Kaa dhagaha bilaalkaa taagantii mucaaradkaad nooga sheeg. Waa labadaasun weeye. Midna waa kan halkan waxa weeye maxaan ku dhahay shacabka ku oodan, midna waa ka intaasoo boogood leh. Markaa mucaarid wada boog leh oo wada laangaraynaya oo kadeedan mucaaridnima ma jirtee. Timeka ha ilaashadaan intuu ka dhacayo mandateku, timeka waa inay ilaashadaan wey. Hadday soo dhigtaan sanaadiiqdana waa lagaga shubaya, iyagoo qaaqaawen bay halkaa ka baxayaan. Jaanis siyaasadeed male xukuumaddanna. Wax weeye xukuumad balaa mucaarida. Dadkii Ilaahay garanayay iyo dalkii dadkan jeclaa ee aan ka baayac mushtari jirin baa halkan isugu yimid. Marka waxaan leeyahay hal maasiid baan dhex marsanayaa. Hore waxaan leeyahay waxa weeye dadkan Somaliland jecelow, xukuumaddiinaasaa taageeraysaan. Wixii jilicsana meelaha ka qaylinayana sidan oo kale runta ugu sheega. Hore waan ku soo celi.
Waay, ba waxaan u dhiibayaa si aanay dambaag inooga noqon. Waa bal horta waxba inooma sheegin ninka arag weerar. Bahashuna anigu waxaan jecelahay siyaasad
Marka dhexdhexaad baad aydee arag war waxbay nooma sheegin, maxay tahay sodayga dhexdhexaadka ama?
Waar horta bal ii kaadi. Caadifad iyo iska caabin baa kugu jirto. Qofkana haddii silay wuxuun difaac had iyo jeer dee waxba ka moogtay bahasha dee halkay leeda ma dhiga inaadan anigu ma sheegin moogtay difaac qofku iska galo midna weer iska galo. Haddaba markaa horta waxa wanaagsan siyaasad marka ka hadlayno inuu wax yaro gorofayno oyna abla ablayno, xaggan iyo xagganba ka istaagno. Siyaasadaha soo socda beelweynta Garxajis badankeedii dibadday taagtaagantii. Deeq baaba dee inoo halkan fadhiya isaga laftigiisu inkastoo loo rubin weli halkuu taagan yahay isaga laftigiisu. Qolooyinka dibadda taagtaagan baa badan oo iyagu waxay eegayaan siyaasadaha soo socda halka jaangooyinta yeelan doonta iyo halkay raaci doonaan wax ku darsan doonaan. Taas waa mid. Qolooyinkii Subeer Awalla laba markaan ka dhigo, qayb waa qaybtii maxaafidka ahayd, qaybna waa qaybtii macaaridka ahayd ee taageerada. Waa baliikaay, waa baliikaay, waa baliikaay. Maya, Subeer Awalde waa laba garaboo, garab waa garabka midigta fog. Dee Muuse lama odhan hadda boqoradii la sheegaya xukuumadda aqoonsatay baa ahayde. TV horyaal baa lahaa waa aqoonsatay. Waay, waa baliikaay, weligaa yara tuujiye, weligaa yara tuujiye maaragta. Haa, baliikaay wey TV baa aqoon Horyaal TV baaba lahaa waa aqoonsaday madaxweynaha, waaba joog Horyaal TV. Iikaadi waay, sahlo waa kale, waaba sahlo soo qabsaday. Waxaana waalay arag weeraro qolooyinkii magaraasa meelaha taagtaagnayd. Ukaadi, anaa waalaya bahasha halka ka soo qabanaya garanaya. Sahlow soo qabso, suweerkii midigta fog baynu dhiibaynaa. Ukaadi, waar sahlow, Subeer Awal waa maxaafid baa mise waa macaarid?
Xaadir waay, xaadir.
War waa ku salaam, soo dhowow, soo dhowow. Boqolo waay. Niyo horta dee waxaan arkayay qolooyin lahaa madaxweynihii baa la aqoonsado, beel baa aqoonsatay. Garan maayo anugu madaxweynaha dee in hore loo aqoonsanaa maan malaynaya, waayo madaxweynuhu waa kii dalka ka talinayay ee Muuse ku wareejiyey weeye. Marka beesha maanta aqoonsatay garanba maayo ee hore loo aqoonsanay inuu madaxweynuhu helay toloma inuu doorashada helay baabay ayuu madaxweynuhu malaha beel baa kaga jiray baan u malaynaya. Warsoo kii Muuse ku wareejiyey madaxweynaha la dhaariyey garan maayo. Yeelku TV-gaas malaha waa sarqaam xaggay doontaba u tu. War siyaasadda 30-ka sane soo socda Subeer Awal Halkeebuu ku biiri doonaa? Se halkeebuu xisbi ka baadi doonan doonaa? In dhaweyta waxaan ogeyn Rabadaantu ha dhamaata layna lahaa oo Muuse wax soo dhaqdhaqaajinaya iyo garabkiisii. In dhaweyto de waatan imika iidii baa laysaga jiray, iidii waa soo dhamaatay. Halkee loo dhaqaaqaya talow? Xisbigii baa Muuse iyo la daba lagu daba feeraya Muuse
U dhaqaaqaya bad wadamee.
Waa bariikahay subeeriyadda sheegaya.
Inaad subeeriyaddu.
Nabiilow, halkan ma ka jiidaa haddaba? Halkan ma ka
Horta dee bariikaada horta ninkaa kale si hallaan u macneeya. Waa markaa horta ma xisbigii baa la baadi doonaya?
inaad
Ma talow ma xisbigii Wadani baa lagu biiraya? Xaggee la isugu biya shubanaya? Waa subeera waa su-aal dul taagan. Talow xaggee bay raaci doonaan? Ma xisbigii ninkii u diiday ee soo gara fadhiistay bay raaci doonaan oo codka ugu daraya? Garan maayo. Oo dee xukuumaddu markay inay Kaahin meesha ku ilaaliso, subeera walla codka siinayo, dee anigu garan maayo halka layska qabadsiinayo. Idinkaa isu kay qabadsiin doona. Waay, waa basaar u soo dhow iyo labaa isu kay qaban lahay.
War waan dhowahay.
Haa.
Warniyahow, inaad salaamay Nabiilow.
Siidaa,
Warni anigu inaad waxa weeyaan
xisaabta isqabadsiinayo, xisaabba isu qaban kari lahaa inaad raba. Siida, siida.
Warniyahow, qoladeeda awal bari markaan ka hadlo, inaad waa kii madaxweynaha, inaad Cabdishakuur Cidin oo lahaa aniga Kulmiyaan ahay. Laba nin Cabdishakuur Cidin iga dhow ma jirto inaad anigu waa adeerkii ruma aabey walaalkii weeyaan. Cid iga dhow xogtiisa ma jirto. Wararka Berbere ka hayno ama de waxa weeyaa wararka hoosan ka hayno, ninkaa xisbi Wadani buu ku socdaa, guddoomiyana wuu u socdaa. Xirsigana oo iminka guddoomiyaha ah waxa weeyaan Berberi ku wada kulmeen. Howsha waa laisla meel dhigay, waxbaan meel la wada dhigtay. Haddii meel anigu dee qoladeeda Ciise Muuse haddii meel qabanayno iyo inaadan anigu Wadani baan tegaynaa, iminkana waanu joognaa. Waxa weeye anigu Wadani waayo ninkan iyo adeer
Xisbigii Kulmiye waa laga gudbay iyo Muusihii la sugay.
Annaga waan ka gudubnee xisbi Kulmiye halkaas waan baarkin garaynay inaadan.
Haye.
Kulmiyadana waa la dayacay, halkaasaa la dhigay. Anaga maadaama ninkii shalay Cabdishakuur Cidin lahaa waxa weeye aniga Kulmiyaan ahaa, uu shalan yidhi Wadani waa waxa weeye madaxweyne hala dhiso, waa inaan soo yidhi weeyaan. Meeshaan inaadan waxa weeye tuungaraac badan baa jira, foosas waa la isku fahme. Annagu waxaanu dhisaynaa haddii ma Cabdiraxmaan soo noqdo.
Oo Madaxweynihii baa aqoonsatee?
Haa, madaxweyne baan anaga aqoonsanay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro baanu dhisaynaa, isagaan ku dabafeynaynaa. Qarankiina waa la aqoonsaday, xisbigiina waxa weeyaan ninka Cabdishakuur Maxamuud Xasan.
Markaa ma Xirsi baa meeshii laydinka qaadaya?
Xisbigii Cabdishakuur oo tan iskaga dhow ma leh howshan. Waxaa jooga wasiirkii, waxaa jooga duulista.
Markaa halkee laydii ballan qaaday? Halkee laydii ballan qaaday?
Wasiirka duulista hawada joogay, inaad wasiirka duulista hawada joogay, rag badan baa joogay meesha. Guddi waxaa jooga, Habar Jeclaa joogtay, ilaa Buur Madow boqorkii ah wuu ogyahay arrinkan. Meeshan inaad waxa Cabdishakuur baa lagu wareejinayaa, Cabdishakuur baana imaanayo. Howshan way dhan tahay, waa afkii Berbere lagaga hadlayay, afkii Hargeysa lagaga hadlayay. Inaad waa isku af, waana isku hadal.
Waa lagu wada socday.
Waa lagu wada socday, waa arrin lagu wada socday weeyaan.
Haye.
Arrin laisla wada og yahay weeyaan.
Markaa booska markaa maxaa kala iibsatay? Dadku waxbaa la kala iibsaday.
Waxaan kala iibsan cod baan siinaynaa anagu Cabdiraxmaan.
Digayada waxbaa la kala bedelanaya. Maxaa laydin ballan qaaday?
Anaga xisbigeeda lagu wareejinayo doorashada labaad dhicin baa naloo ballan qaaday.
Doorashada.
Eeg, intay dhicin baa nalagu wareejinaya xisbiga Cabdishakuur baa nalagu wareejinaya, Cabdishakuur Cidin.
Halkee lagu wareejinaya marka? Ma guddoomiye ku-xigeenka?
Guddoomiyaha xisbiga ayuu noqonayaa.
Xirsi baa ah hata.
Xirsi adigu iyaga waa la wada hadlaa ku ana xog badan baan ku ogahay inaad wallaahi billahi wataala boqol lagaga tagaaye, wallaahi baan ku boqol lagaga tagay. Aniga iga dhow mal, anigu adeerkii baan ku yiri, wallaahi ila been kuu sheegay.
Marka Cabdishakuur Cidin baa lagu wareejinaya.
Xisbiga Cabdishakuur Cidin baa lagu wareejinayaa.
Waaye, ii wad sheekada.
Haa, marka waxa xisbiga Cabdishakuur Cidin baa lagu wareejinayaa waxa weeyaan inaad waxa weye cod baa anaga wax ku bedelanaynaa. Xisbiga haddii nagu soo wareejiyaan deegaanadeeda aan degannahay, codku waa diyaar. Yoma xisbiga nagu soo wareejin waayo, te cirka anaga waxa weye cirkaa la qabtaan. Anagu waxa weye warkan kuu hayo waxa weye Nabiilow, xisbigaas gacanta Cabdishakuur bay soo gaysa. Cabdishakuurna imiga eeg, adigu bisha markay dhamaato.
Xirsi hadduu tegi waayo ka hor?
Eeg, bisha markay dhamaato duula nafta 15-ka bisha soo socota ilaa nafta loo daayo, waxa weye goolaha deegaanka degmada Berbera iyo degmada Sheekh, nimanka Kulmiye ahaa si u dhamayn Wadani bay ku biirayaan. Uu maayarka hogaaminaya, maayar ciddi isaga hogaaminaya, dhammaan Wadani bay ku socdaan. Marka inaad howsha way tahay, wabillahi tawfiiq. Waxaan sugayna waa xafladii.
Waay, ku soo noqo, ku soo noqo.
Oya dhaxda.
Maya, ii kaadi Deeqow, Deeqow, ii kaadi.
Qolada Garxajismaad u dhiibeen mama. Qolada kaluma.
Ma dhiib badeeq haddaad doonto, laakiin balnaadan wallahi meesha waa qosole.
Laba erey baan Nabiilo doonaya inaan idhaahdo.
Deeqow, ciidagalo xagga u yaacaysaan meesha haddii Ciise Muse lagu wareejiyaba Xirsi, bal horta war ku loqon Xirsi.
Horta Nabiilow, waxaan unbaa waxaa loo
Gacalmoogihiinidii.
Baahan horta in wax la fahmo. Halkan ninkan Harag Weerar ee fadhiya wuxuu kuu sheegay in ninka Harag Weerar idhaa wuxuu ku yidhi haddaanu Habar Awal nahay, annagu waxaanu qaadanay jeegaan Garxajisa. Jeegaanta Garxajisna markaanu mar labaad Ciro dhisno, ururada la furayaa, annagaa ku xigeyna Garxajis. Somalilandna waa runtiisa ee laba unbay ku dhisantaa un. Somaliland saddex reer unbaa dee laba halkay maraan unbaa hashu wey, waa Habar Awal iyo Habar Jecel.
Su-aalaan kaa weydiin Waaye halkaas su-aal kaa weydiinaya adiga.
Garxajis saddex. Marka intay nimankaa Habar Awal waayo weydii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qoladii ni Ciidagale xagee u yaacaysaan markaa tahu?
Annagu qoladii Ciidagale horta dee hadafkeennii hore Garxajiska waynu ku guulaysano, kursigii meesha waa saarnay odaygii, laakiin siyaasad kalo
Maya, Cabdiraxmaan baa musharaxa lagula mar labaad la dooranaya, anaguna waa kasii dambaynayna. Idinku xagee u yaacaysaa?
Waxaanu yaacanaa dee amba jeegaanta Garxajis iyo Awal baanu raaci, amba dee Habar Jeclaanu la jeegaamoba, ilaa saddexdaa reer unbaa kolba laba dhinac isu raacaysaa, cid kale ma jirto.
Garxajiskii baa meelaha iska dhiibaya waa.
Ilaa nimanka meesha baanu fadhinaaye, amba jeegaanta Habar Awalee dambe ayaanu noqon doonaa inta Habar Awal dib inoo soo celisan, Cabdiraxmaanka iyagaas ka raacnaa baanu 10-ka dambana markaanu 10 haysano, todobanaanu Habar Awal dhisi. Haddii taasi suurtogeli weydana ay Habar Jecla dee macna keentay, baawar keentana, dee Habar Jecla la shuraakoobi doona. Xisbi guddoomiyaha ka habaa noo bannaan, Kulmiya haddaan doona tegi doonaa, guddoomiyihii aanu doonan doonaa. Adigu anagu siyaasadda waanu ka fadhinaa, laakiin waanu daawanaynaa, laakiin siyaasaddu waxay u dhacaysaa inayna Habar Awal Habar Jecle arki karin. Marka inta Habar Jecla, inta Habar Awal ayna Habar Jecle arki karin, halkaa waxaa jaanis ka helay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waayo markii horena Habar Jeclaa kursiga saartay, iminkana Habar Walba isu dhiibay, waa taa aqoonsatay iyagoo hadda kursiga ka degay. Nimankii la xisaabin lahaa ee macaarid noqon lahaa ee hawada ka bixi lahaa, iyagiibaa kursigiina laga qaaday, haddana kursiga ag fadhiya. Marka jeegaanta Garxajis qaado, ninkaa uu noo sheegay Harag Weerar.
Waay.
Jeegaanta Garxajis baa shaqeynaya. Habar Jecla waxay u taallaa sida u shaqaystaan.
Aan kusoo noqo, Deeqo. Waay, garaad baa loo dhiibaya.
Nabiilowe laba
War wada waad hadashay dee, muud gal dee, maanta hore kuu soo
U kaadi dee, u kaadi.
Muud galina, waad hadasho iga dambeeyey garaad
Bal horta
Bareera dee, u kaadi dee.
Dee arag weerarkaada horta aan idin qaybiya.
War waay, qof iga horreysi waay.
Jeclaan su-aal weydiinaya awkaadi, inkastoo jeclaa garaadka inaan weydiiyo su-aasha weliba.
Soo daa walaal, soo daa.
Garaada waxaan weydiinaya halkaa hadday iska dhiibaan qoladii Subeer Walba kuwa yidhi dee madaxweyne baan aqoonsano, waa isku raaceen. Qolada Ciidagale laftigoodu dee meelay taagtaagan yihiin ba la garan maayo. Ninkii Xirsi laftigiisa haddii meeshii lagaba qaadaba yeelku amba uu joogaba ay doontaba ha noqoto, qoladii Ciise Muse meesha lagu wareejiyo, Subeer Awal xaggaa iska dhiibaan, dee qoladii Daawud meel baa ma basiida halkaa falanqee, halkaa falanqee.
Nabiilo, waa ku salaamayaa adiga iyo ragga culus ee meesha saaran, sharaf iyo karaamo. Waa iska caweynaynaa, kaftanna waa iska wadnaayo siyaasad.
Waan maqlay qolada Ciidagale inay lahaayeen.
Waan isdul taagayaa, wax badan baan waadixinayaa. Nin adeerobu Subeer Awal meel iska dhiibaya oo midaysan oo meel taagani ma jiro. Ninkaas Sahal warkiisa waxbaa ka jira. Markii dambe soo galay Sahal Cali, way jirtaa, in badanna waan sheegay xanta sheegaysa in Ciise Muuse loo ballan qaaday guddoomiyaha Wadani. Guddoomiyaha Wadani waa kee loo ballan qaaday? Siday u badan tahay waa guddoomiye Xirsi ka dambeeya. Waa sababaha ina moogeysu casilayo ee u ogaaday in meeshii beeshiisu lahaydna cid kale la keenaya, Khadarna aanu haynin difaacanaya, nin wasiirka yar ku qancay uu yahay. Xusbiyadii kale inta la kala dhammaysanayana la doonayo in maayirnimada lagu mashquuliyo. Marka waa sababtuu isu casilayay, u degdegayo. Wuxuu doonaya inuu Wadani tago, idhahdo maxaa ay haysaan, hadduu waxba ka waayo xusbiyada kale ka qayb galo, qalliinkooda iyo diyaargarowgooda uu ka qayb galo. Marka haddii Ciise Muuse la qaato oo garxajisnimadii burburto, kow garxajisnimadii baa burburaysa, laba Ciidagale waa la waayey iyo weliba Isxaaq iyo waxay aga ku jiitaan. Adigu Garxajis galbeed waa la waayaya, yaan Ciidagale iyo barta lagugu fiiqin. Oo Garxajiskii caasimadda waa la waayaya. Marka Muxuu soo kordhiyey ninka yidhi Ciise Muusaan qaadanayaa, waxaan ka tegayaa Garxajis Galbeed? Waxba ma soo kordhin. Qodob kaloo Garxajis badan ay aaminsan yihiin baa jira oo Habar Jeclo qudheedu. Qodobka waa qodob ay maskaxda ku wada haysato, had iyo goor ay ka siman yihiin. Ma jecla nin ku meeraysto ay kursiga keeneen oo haddana way kana haddana ay qaada oo in la sido uun raba. Waxay aaminsan yihiin qodob ah: kursiga waa lagu keenay, waqtigaagiina waad fadhiday, dee duca qabee, nabadgelyo, dee nabadgal, oo dabeedna ay ka qayb galaan sistamada cusub ee soo socda. Marka waxaa laga yaabaa in Subeer Awalka halkaa tegaya Ciise Muse hogaaminaya inay gidaar cidla aysa soo taagaan ba aynu ka tagnay ama laga dareeray oo lafii dee la ruugayo oo hilibkii la laastay oo meeshay leeyihin waxbaanu jeegaasanayna, cid ba aanay ugu tegin oo dadkii kaleba daba maro, ay gidaar cidlaa haddana mar labaad isa soo taagaan. Waayo dadku ma jecla. Iminka anigu haddii nin adeerkay meesha fadhiyo, ma jecli inuu haddana aan mar kale soo sido, haddana waa sidaa, waa kan xaggaad u wadaa kursiga hayi oo soo ka iminka fadhiyey. Oo qorshahaasi maaha qorshe ka shaqeeya ereyadan ama saxa ama Soomaalida dhexdeeda ka shaqeeyo. Niyaddii doorkii hore la hayay ciidima hayse, wixii cusub caalamkaa jecel bay dhahaan inoo bedela haddaba. Markaa ninka Ciise Muuse qaatay ee tuuray Garxajis Galbeed ama Garxajiskii caasimadda ee loo Ciidagale hogaaminayo tuuray, dee gidaar cidlaa buu soo fadhiista. Ma jiraa Subeer Awal midaysan mise anaa burburinayo dee cawriyaya? Maye, Subeer Awal mida ama iskudana ama meel yaalla ama meel taagan ama loogu tegaya ma jiro. Maxaa dhacay? Subeer Awal waa beel ballaaran, saameynteeda qabta. Jibriil Abokor ayaa hankiisa leh, Ciise Muuse hankiisa leh, Xuseen Abakor beesha leedahay iyaduna miisaaman, iyadu hal qodob bay ka shaqaynaysaa. Waxaad moodaa dagaalkeedu inuu Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor ba ku wajahan yahay, laakiin way arkaan baan filayaa. Iyagu waxay aaminsan yihiin qorshe ah, qorshe u sheegaya inaan xusbiyada mucaaradka laga qaybgelin, Samaale ka dambaynin, Jibriil Abokor ka tegin. Ciise Muuse ma ogiinaya aaminsan yihiin hadday halkaa tagaan inay dhisayeen, ma hubo. Laakiin way arkaan haddii Garxajiskii qalabar intii badnayd dareerto inaan halkaana waxba sii oolin. Iyagu waxay rabaan in la meeraysto oo Subeer Awal ay magaciisa madaxa ku duubtaan, dabeedna Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal haddaanu nahay oo daaqad walba Subeer Awal la soo fura. Laakiin Subeer Awal maaha wax daaqad wada saaran, isku dana, shaqo isku leh. Cuqaal buu leeyahay, madax dhaqameed buu leeyahay, dhakabir buu leeyahay, mid laamiga taagan buu leeyahay, mid midab maalinba midab yeesha buu leeyahay. Marka Subeer Awal isku dan maaha. Taa halkaasaan kaga tegaya. Ma jiro Subeer Awal meel u socdaa ama meel tegaya ama meel ku dhammaanaya. Qodobka ugu dambeeya Subeer Awale mar walba lagu qarinayo, lagu dhuubayo, halista badani waxa weeye Samaale waa nin Subeer Awala. Siyaasiga keliya maanta Subeer Awal leeyahay muuqdaa waxa weeye ee ugu miisaanka culus kaa la taagan waa Samaale, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Weligaa Nabiilow xisaabta ku darso. Cabdicasiis Maxamed Samaale waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye. U dhowaan waxaa soo baxaysa inuu gudoomiyaha xusbiga Kulmiye qaadayo, Maxamed Kaahin Axmed musharax noqonayo. Halkaa markay timaado, wax kasta haddii la akhriyo, miisaanka ugu badan ee Subeer Awal ama Sacad Muuse waxaa qaadanaya Samaale. Wuu dagaalamayaa, waa nin Sibeeriyadiiye. Haddii markaa maxaa imanaya? Subeer Awal qayb ka ah tuban Jibriil Abakora, miisaankii Samaale la kacay, in Ciise Muuse ahoo wadani joogta, Garxaajiskii Galbeed oo soo go'ay oo mucaaradka wax la qaybsanaya. Hadduu doono waxaa dhici karta Garxaajiska Galbeed inay ka tagaan oo gudoomiye ka dallacdaan bo bahashiiba xaggan la isula wada guuro oo sanduuq madhan laga tago wadani. Madaxweynihina xilkiisii waa dhamaystay already, wasiime cala salaameynaya. Yaa isku soo hadhay meeshii wadani? Haddaynu si kale u gallo, waxaa isdaba fadhiya Xise Cali Xaaji Xasan oo mayel adag baa isna meesha fadhiya. Gudoomiyaha ciyaar ku wareejin maaya sidaan xogta ku haya haddaan musharaxa banaanka loo dhigin. Shahaadadii qol bay u taallo, waa barkadaa. Markaa niyow dhammaan waxyaabahani waa waxyaaba aan diyaarsanayn oo iska qaylo uun daaqadaha lala soo koraya. Wax aniba wax bisil oo meesha yaalba maaha, lamana gaadhin. Dadkan Ilaahay bay leeyihiin, sida iyagu dee moodayaana waxba uma socdaan, waa dad bislaaday. Ilaahay khayra ka dhigo. Bahashana in reere loo bedelaa la doonayaa weli hadalkeenii iyo ujeedadeennii. Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Ha.
Inoo iisu ka war.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Marka waxaan kaga baxayaa Ciise Muuse, Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor isku dan maaha. Sacad Muuse kale iyo awalka kale warumahayo. Haba Jecle geeleedaa dhalo, saddex xus bay kala saaran tahay. Markaa Nabiilow yaan lagu wareerinin. Guddoomiyaha xusbiga wadani ee ka dambeeya Xirsi waa Ciidagale. Waayo Garxajisnimadana way burburaysaa.
Sii weydiiye weliba.
Haye.
Intaana ka bixin maalin dhaweyto.
Weydiinayna Dadka noo qaybida meel midhiitira.
Dee arag weerarhaayo kaadi horta ha ka soo dhamaaday dhibka hadalko.
Malaha ka soo dhameeyo, iisoo dhib marka.
Garaad, maalin dhaweyto waxaa jirtay ninka la idhaa wakaaladda biyaha, ninkii xilka iska casilay inuu wadahadal la yeeshay xisbiga ka Kii Muuse haddana Muuse u yeedhi jiray, oran jiray iga warsugo siyaasadda xisbiga Kulmiye haddaynu waxba ka weyna, markaasaa plan B loo kacaya. Laakiinse horta xisbigii Kulmiye ilaa aan meel ku ogaano hay dhaafin, oo nimankii demagaransa uu jiri Muuse waa ku dhaafi doonaan buu ka mid ahaa. Talow ma isleedahay markaa meeshii Subeer Awal iyo tiimkii Muuse talow ma laba garab bay kala yihiin mise bahashi waa la isla biyo keenay baad u malaynaysa?
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nabiilow, aad baad u mahadsan tahay. Muudka in yara gala in yar in adeerow ninka la ahaa ina Cali Daarood waa siyaasi da'yar, waa nin de kolley saameyntiisa lahaa, walow iminka la rifrifay.